Dad aniga aan aqaano, asxaabnimana ay naga dhexeyso, ee la wajiile ah, aniga markay ila joogaan ee qosla, marka aniga ay iga tagaan dhabarka iga tugta. Dad mar walbaba jecel meesha aniga aan taaganahay in aan taagnaado ee hore aan u socono. Dadkaas waxaa u kala qaadi doonaa laba qaybood. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak meel walbaba muslimiinta ay joogaan. Run ahaantii aad iyo aad u mahadsantihiin dadka channelkayga la socda ee subscribe ii saaray, mar walbana igu dhiirigeliya. Okay, maanta run ahaantii waxaa rabaa arrin aan ka seexan waayey, arrin aan ka fariisan waayey, arrin aan ka nisa waayey, dad fara badan in muuqaalkan aa ugu jawaabay. Run ahaantii muuqaalada hore sidaad iiga barateen waxaan ka hadli jirnay mar walbaba dhacdada markaas taagan ee wax bulshada faa'iido u leh. Laakiin markaan waxaan rabaa inaan la hadlo dad caadaystay in mar walbaba aniga ay dhibaateeyaan, iguna dhibaateeyaan shaqada aniga aan hayo. Okay, waxaa is leedihiin haddii dad ay dhibaateeyeen oo maxay to si private ay u dhibaateeyeen, why public ugu dhigaya? Dhibaatada aan kuu sheegayo waa mid only social media. Waxaan marka jeclaystay in social media aan uga jawaabo. Okay, waxaa jiro run ahaantii dad fara badan oo ku xiran channelkayga iyo Facebookayga, haba ugu badnaadaan kuwa Facebook. Run ahaantii waxaa jiro dad anaga aqoon saxan aan isku lahayn, keliya walaala aan ku noqono Facebookaas, asxaabteydana kamida, ayaga asxaab baan u ahay, anigana asxaab ay ii yihiin, friendskeygana ay ku jiraan, ay ii xisaabsan yihiin, anigana aan u xisaabsanay. Facebook aan soo dhigo, pagekeyga Facebooka muuqaal aan soo dhigo, waxaa jiro in dadka qaar si private ay kula soo hadlaan, in Messengerka ay kasoo hadlaan. Okay, marka waxa adiga aadan fahmi karina waxay tahay wax aniga hadda aan sheegi rabo ee aan rabo ayaga inaan uga falceliyo. Run ahaantii dadka isku mid maahan, waa laba nooc. Dad waa negative, dadna waa positive. Kuwa positiveka waa kuwa loo baahan yahay ee isoo istaajiyay meesha aniga maanta ee aan taaganahay, kana rajeynayo meesha meel ka sarreysa in ay geeyaan, sida aniga dadaaladeeda aan ugu jiro ayagana ay igu caawiyaan, iguna garab galaan. Okay, waxaa jiro dad negative oo kasoo horjeedo waxyaabaha aniga aan sameynayo. Runaantii qoraallo aan habbooneyn iyo jawaabo aan habbooneyn iyo falcelin aan habbooneyn igula soo falceliya marka muuqaalkayga ay arkaan. Okay, waxaa jiro dad mar walbaba jecel meesha aniga aan taaganahay in aan taagnaado ee hore aan u socono. Dadkaas waxaa u kala qaadi doonaa laba qaybood: dad aniga dadka aan ka aqaano oo asxaab aan nahay, iyo dad keliya ciwaankaas oo naga dhexeeyo, aqoon saxan aan isku lahayn, kaaga dhow dad yar oo aqoon saxan aa uleedahay ay yihiin. Waxaa jiro dad aniga aan aqaano, asxaabnimana ay naga dhexeyso, ee la wajiile ah, aniga markay ila joogaan ee qosla, marka aniga ay iga tagaanna dhabarka iga tugta. Okay, aniga hadda uma jawaabin in aan u sheego waxa ay sameynayaan in aniga aan ka xumahay, ee waxaan u sheegi rabaa muuqaalkan ugu talagalay wax walba ay sameynayaan in aan ahay mid og nala socdo. Kuwa positiveka ah aniga dhiirigeliyo 100% waa mahadsantiin. Laakiin dadka waxaa dadka ugu xun dadka aniga aan aqaana haddana mar walbaba dhabarka iga toogto. Runaantii ma raba hebel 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 inaan dhaho, laakiin waxaa jiro dad fara ku tirisa aniga aan aqaano, haddana markii meelaha qaar ay tagaan waxyaaba aan habbooneyn ku falceliyo, muuqaalada markay arkaanna jawaabo aan habbooneyn dadka kale ku siiyo, ilaa aniga aqoonaa naga dhexeyso, iguma siin karaan. Haddaba no one ma jiro aniga waxa aan rabo ee hor istaagi karo oo Allah subxaana wa tacaala aanan ka ahayn. Haddii adiga aada luuqyada tagto ama dadka kale waxyaabo kale aad uga sheekeyso, it's up to you, bro, adiga ku anfacaysaa, ma fahanta? Laakiin aniga maahi hadallada wasaqaysan ee aad wado mid riyadiisa ku istaajinayo. Runaantii qof walbaba riyo uu leeyahay. Waxaa jirta oraah dhehayso qofka riyadiisa meesha ay ku dhammaato qof riyadiisa ayaa ka bilaabato. Xaqiiq waa qof walba oo horumar gaareen isaga isgaarsiiyey Alla subxaana wa tacaala ka sukow ee dadka ku tahay. Runaantii markaa wax samaynayso waxaa aad u habboon in aad hesho support waxa la dhahayo, amba taageerid, amba dad adiga waxa aad samaynaydo aad ugu faraxsan ee ku positive gareeya. Allaala oo comment qurux badan iisoo qoray, qof allaala oo si qurux badan luuq igala soo hadlay, aan isla socono, asxaab aana, qof allaala qof walba igu dhiirigeliya, waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Qofka negativeka ah, qofka aan aqoon maba aqaanba, waa qof asiga meel igala jaan qaaday aan la ogeyn. Laakiin qofka aniga aan aqaano ee meelaha hadallada wasaqaysan ku sheega, isku daya in aan dhabarka igu toogto, hadal walbo adiga si cabsida luuqa ugu sheegtid, aniga nolosheeda waxba kama bedelayo. Okay, waxaan rabaa qofka adiga markaad muuqaalka aad aragto in aad u sheegto wax adiga commentigaaga ah. Haddaadan wax u sheegta aadan haynin, Inaad iska gudubto ee danaha kale aad raacato. Run ahaantii pressurekeyga waxaa kiciyey waa dadka aniga aan aqaan ee labada weji igula dhaqma, ee muuqaaladeeda waxyaabaha qaldan ka gudbiya, siyaabaha qaldanna u fasira, qoraalada qaldanna dadka iga gudbiya. Dhowr screenshotyo laga soo diray isnot asaga uma dirin. Ani as hadda asxaabaan nahay, wax isbedel igama arko, laakiin bro, waan kula socdaa. Muuqaalkan waxaa kugu sheegayaa in aan kugu digo, meel walbana aan la socdo, wax walbo aniga igu saabsanna aanahay mid la socdo. Gebagabadii, qof walboo riyadeeda ugu dhiirigeliyo waxaa leeyahay waa mahadsan tahay. Aqoon qofka hadduu wax wanaagsan wado inaad support garayso, hadduu wax xun wadana inaad hor istaagto, in commentiga aad kusoo qorto wix adiga ra'yigaaga waa mid kuu furan, laakiin kuuma furno in waxyaaba qaldan aniga ay iga gudbiso, weliba aad tusto bulshada in qof xun aan ahay. Waxaan rabaa muuqaalkan dhammaadkiisa ama gabagabadiisa inaan ugu mahadceliyo qof walba oo hal commenti oo walaalnimo ah, oo naxariis ah, oo dadnimo ah ii soo qoray. Waa mahadsantahay. Qof walba oo negative ah waxaan leeyahay maahan mid adiga i hor istaagi karo ee waqtiga yuu kaa lumin. Waqtigu waa muhiim, ka faa'iidaysto. Waa anigoo Caaqile, channelkaa daawaneedana waa Axmed Caaqil. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa hore nagula joogtana, like noogu dhiirigeli. Walaal, ugu dambeyn waan kula socdaa.